Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidankii ugu badnaa ee huwanta oo ka goostay maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana u galay Somaliland, kuwaas oo ka tirsan beesha Warsangeliyey. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo dhabar ka jibiyey Garaad Jaamac iyo kooxda huwanta, warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Somaliland oo dib loogu wareejinayo deegaanada ay degaan beesha Dhulbahante. Qaybo kamid a wararka ugu dambeeyay ayaa daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Waxaynu ku bilownay heshiisyo hoose oo waxaa jira si weyn loo karkariyey maalmihii lasoo dhaafay, kaasoo Boqor Buurmadow qayb ka ah shirar ka dhacay magaalada Garowe, kaas uu Somaliland u ogolaanaya inay dib ula wareegto deegaanada beesha Warsangeli. Waxaana sidaasoo kale beesha Warsangeli si muuqata ay u geysay ciidamadeeda deegaanada Somaliland, waxayna sheegtay inay si muuqato Somaliland ugu biirtay. Waxay sidoo kale dhabarjabin ku sameysay maleeshiyaadka huwanta, taas oo bannaanka keentay fashilka kooxda gaaray. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa caddeeyey in arrinkaani si buuxda u saameeyey dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel muuqda uu ka qayb qaatay, islamarkaana dhinacyadu isku raaceen isbeddel degdega. Dadka faalloonaya arrimahan ayaa si buuxda isha ugu haya, waxayna leeyihiin qodobadan kaalin weyn ayay ka ciyaari doonaan dadaalada siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrimahan xaqiijin dhaba u noqon doonaan dhinacyada siyaasadda isbeddelka, waxaana sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed uu u noqon karaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale go-aan deg dega qaatay dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxay ahayd hanaankan inay tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay muujiyeen go-aanadaas. Taas ayaana kaalin weyn ka ciyaartay isbedelada dhabta ee gobolka. Si loo xaqiijiyo fursadaha islamarkaana dhinacyadu u muujiyaan tallaabooyin deg dega, waxaa bannaanka usoo baxay isbeddel deg dega, waxaana qorshahan Somaliland uu kaga dhigan yahay mid ay ku hormari doonto awoodeeda, islamarkaana ay dib ula wareegi doonto deegaanada gacanteeda ka maqan. Somaliland ayaa ku qasban inay dib ula wareegto deegaanada haatan gacanteeda ka baxay, waxaana arrinkan noqon doontaa mid kamid a tallaabooyinka saxda, waxaana dhinacyadu dhan u noqon doontaa fursad gaara, iyadoo isbedelo siyaasadeed ay muujin doonaan xalalka dhabta. Qorshahan ayaa qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga, waxayna keeni doontaa kala dambeyn siyaasadeed, iyadoo si weyn dhinacyadu isha ugu wada hayaan xaaladan. Haddii Somaliland ay kor u qaado siyaasadeeda iyo isbeddelka, waxay muujin doontaa sida kooxda huwanta ay u fashilmeen, islamarkaana Garaad Jaamac haatan aanu usii wadi karin qorshihiisa, islamarkaana ay fashil kusoo dhammaatay xaaladiisa. Dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegay fashalkan inuu noqon doono kii ugu ballaarnaa oo kooxda soo gaara, sidaasoo kale soo bandhigay caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale ee gudaha ka jira. Taas ayaana xaqiijisay halka ay doorka ku leeyihiin dhinacyadu si ay ugu qasban yihiin isbeddelka, sida tan u noqon karto mid kamid a go-aanada ugu sarreeya ee xalka siyaasadda iyo isbeddelka. Qorshahaas ayaana bannaanka keenay dadaalo wada jira xilli gobolka baahi weyn looga qabo isbeddel istaraatiijiyadeed. Dadka faalloonaya arrimaha gudaha iyo siyaasadda ayaa soo sheegaya in Somaliland ay muujisay go-aan qaadasho adag marka ay ku biirtay, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay gudaha deegaanada huwanta. Sidaasoo kale ciidamadii ugu badnaa oo beesha Warsangeli muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanayay deegaanka Caalbooh ayaa dhanka Somaliland u goostay. Ciidamadan oo markii hore mushaaraad ka heli jiray maamulka Puntland ayaa dhowaan laga jaray, waxaana ku qasbanaadeen inay Somaliland ku biiraan. Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada ay qarameyn doonto, islamarkaana lagu biirin doono ciidanka qaranka, islamarkaana ay ka howlgeli doonaan deegaanadaas. Dhulka Warsangeli haatan wuxuu si muuqda ugu laabtay gacanta Somaliland, waxaana arrimahaas ku khasbanaan doonaan horumar siyaasadeed iyo in tallaabooyinkaas dhiirageli u noqdaan siyaasadda gudaha iyo xasiloonideeda. Qodobadaas ayaana noqon doona mid kamid a tallaabooyinka ugu horumarsan ee siyaasadda, kor u qaadista tallaabooyinka amni iyo sidaas oo kale in la xaqiijiyo fursado gaara, waxayna Somaliland usoo bandhigi doontaa guulo lama huraana. Markii tani ay taagan tahay, haddana waxaa muuqanan doonta dadaalo wadajira iyo sida Somaliland ay deegaanadeeda dib ugu soo ceshan doonto, iyadoo qiimeyneysa tallaabooyinka wadajirka. Somaliland deegaanadaasi waa ay la wareegtay si muuqata, waxayna ku yeelatay saameyn xoog leh, waxaana arrimahaas soo bandhigi doonaan sida Somaliland ay go-aan dhaba u gaartay deegaanada inay Somaliland gacantooda ku laabtaan, islamarkaana la xaqiijiyo guulahaas wadajirka. Waxay sidaas oo kale soo bandhigi doontaa hanaan siyaasadeed oo isbedelkeeda wataa. Meesha Warsangeli lafdhabar ayuu u ahayd inay maamul noqdaan, islamarkaana kooxdan ay maamul dhisato, balse Warsangeli haddii ay ka baxday, huwanta keligood ma jiri karaan, waxayna ku khasbantaa beesha Dhulbahante inay Somaliland dib ugu laabato, maadaama aanu shaqaynaynin qorshe ay ku la aado ama markaasi ay ku weerarto hanaanka. Sidaasoo kalena waxay ahayd isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale qorshahan ayaa qayb ka ahaa tallaabooyinkan ayaa sidaasoo kale waxay leeyihiin hanaan siyaasadeeda amniga ayaa qayb ka noqon doona, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin hanaan siyaasadeed oo muhiim ayaa gobolka siyaasadiisa kor u qaadi kara xilli ay socdaan dadaaladan wadajirka. Dadka faallooda arrimaha gobolka iyo siyaasadda ayaa aaminsan qorshahan ay kor u qaadi karaan tallaabooyinka wadajirka si loo gaaro xal waara, natiijo wanaagsan, wadamada gobolkuna ay kaalin uga ciyaaraan hanaankan, iyadoo Siyaasiyiinta ay aaminsan yihiin qorshahan inuu yahay mid kama dambaysa, islamarkaana siyaasad ahaan kor u qaadi kara tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee dhabta ahaa. Gobolku wuxuu gaaray heer isku filnaansho leh. Somalilandna waxay u muuqataa inay la ciyaareyso siyaasad ballaaran kooxa huwanta, islamarkaana haatan ay Somaliland qaadatay dariiqay ku kala furfuri lahayd maleeshiyaadkan, ku kala fogey lahayd, islamarkaana ciidamada qaranka ay dib ula wareegi lahaayeen deegaanadaasi, iyadoo Somaliland fahamsan tahay in xalku ku jiro in kooxahan meesha laga saaro. Si loo qaato go'aanadan, dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan, waxaana sidaasoo kale laleeyahay isbeddel muuqda ayaa muhiimad gaara leh, waxaana arrimahan qayb weyn ka ciyaari doonaa dadaalada dhabta. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelan doonta dhinacyada amniga, waxaana gobolka ka dhigi doontaa qodob si weyn loogu heshiiyey, iyadoo dadaaladaas si wadajirla ay u saameyn doonaan gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaashada, kor u qaadista siyaasad qaran iyo sidaasoo kale in la gaaro tallaabooyinkan ayaa muhiimad weyn leh, waxaana la isku raacay ajandahaas inay noqdaan midda keliya ee kor u qaadi karta amniga siyaasadda. Guulahana waxay noqon doonaan fursado gaar ah xilli gobolku si muuqata u aaminsan yahay in dadaalkaasi yahay midkii ugu weyn ee dadaaladan, waxaana sidaasoo kale la isku raacay guul siyaasadeed si kor loogu qaado tallaabooyinkan wadajirka. Waa muhiim in dhinacyadu aragtidaasi la yimaadaan. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la aaminsan yahay arrintan inay xalin doonto tallaabooyin wadajira amni iyo siyaasad, iyadoo qodobadan ay qayb cad ka noqon doonaan dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda. Si loo gaaro xalkaasi, muhiimaddu waa in Somaliland deegaanadeeda ay ka saarto maleeshiyaadka huwanta, islamarkaana ay dib ula wareegto go'aanadeeda. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qorshahaas ayaana dhalin doontaa xaaladan, sidaas oo kalena waxay noqon doontaa tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda ugu habboon ee la gaari karo si loo muujiyo xaqiiqada dhabta. Sidaasoo kale Somaliland waxay kor u qaaday tallaabooyinkeeda istaraatiijiyadaasi gobolkaasi u noqdo mid amni leh, islamarkaana looga adkaado kooxaha argagixiso ee gobolka ku sugan. Waxaana Somaliland ay dooneysaa deegaanadaas inay dib ula wareegto, iyadoo ka fogaanaysa dhaqdhaqaaq walba oo ka imaan kara kooxaha argagixiso ama kooxaha hubeysan, si Somaliland ay gobolkaasi uga dhigto mid nabdoon, siyaasadiisuna ay tahay qodob si weyn qiimo loo geliyey. Waxaana qorshahaasi kor u qaadi doonaa tallaabooyinka siyaasadeed ee xalka amniga iyo kala dambeynta. Qodobadaas ayaana muujin kara fursad gaar ah, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay qorshahaas inuu noqon karo mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon. Hanaanka siyaasiga ayaa sidaasoo kale soo bandhigi doona dadaalo siyaasadeed, gobolkana waxay u noqon doontaa mid ka mid ah fursadaha dhabta ah, iyadoo la aaminsan yahay ajandahaas inuu Somaliland sii karo guulo wax ku ool oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Taas ayaana ka qayb qaadan doontaa xalalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxayna Somaliland kaga dhignaa doontaa guul qiimo leh, iyadoo Somaliland isku faafinayso deegaano cusub. Somaliland ujeedkeedu waa inay dib ula wareegto dhammaan deegaanadaas, iyadoo soo afjaraysa dhaqdhaqaaq walba oo halkaasi ka jira. Kooxahana waa in dib loo qarameeyaa si ugu biiraan ciidanka qaranka. Tan ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda, waxaana qorshahaas ay ka dhignaan doontaa guulo siyaasadeed oo amniga qayb ka ah. Tallaabooyinkaas ayaana dhalin kara mid ka mid ah tallaabooyinka dhabta ah. Gobolkuna waa inuu qaataa siyaasad loo dhan yahay. Gudahaan saaxiibayaal, waxaa intaas nooga war qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmin, xkee teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.